Waxaynu moodnaa in agteenna la buuxo, waa la fara badan yahay, dadkan ku dhex jiraa, ehel baan leenahay, daaraan leenahay, qusuur baan leenahay, alxamdulilah, sidaas baynu idhaahnaa. Laakiin adduunyada waxaad soo gashay adigoo keligaaya, dadkuna ay qoslayaan, adiguna aada ooyeyso ayaad adduunyada soo gashay. Adduunyadana waxaad ka baxaysaa isla kuwii kugu qoslayay oo ooyaya iyo adigoo lagu macasalaameeyey. Sidaad adduunyada min imtixaan ilaa imtixaan u gelaysee, maalinba aad proposal iyo balaayo u xalinayso, eed maalinba hawl uga jawaabayso, ayaa marka dambe naftaada la isugu imanaya. Markaasaad caafimaadka ay ka jawaabaysa, markaasaa sariirta lagu saaraya, markaasaad ka jawaabaysaa inaad neefsato, markaasaad adduunyada macasalaameynaysa. Dadkiiba soo kuwan wada waashay, anna dhinacaygumaan ka qabsanayaa. Maahmaahaynu u samayno, waxaynu yidhi haddaad timaaddo meel isha la wada laayahay, ishaa la iska tuura, yaa kugu yidhi amaam Allah waa lagu qabsanaya. Mas-uuliyadda naftaada kaa saaran waa maxay? Waa inaad hagaajiso adduun iyo aakhiraba, islaaxeeda aad ku dadaasho, horumarkeeda aad ku dadaasho, cilmigeeda aad ku dadaasho, caafimaadkeeda aad ka shaqayso, nadaafadeeda aad ka shaqayso, waxbarashadeeda aad ka shaqayso, taadaanad ka dhammaanaynba. Gurigii wanaagsanaayeed dhistayna waa lagaa dhex qaadayaa oo ooridii wanaagsanaydeed guursatay ee baryahaaba aad eeganaysayna waa iyadaa ku anba bixinaysa, waa ku kafmaysaa, awlaaduna iyagaaba garbahooga kugu qaaday. Adduunyadana safar baan ku nahay oo cidna waxbay nagagama xidhna, aakhirana safar baan ku nahay oo cidna waxbay nagagama xidhnee. Mas-uuliyaadkeenna Ilaahay aan la hortegi doono waa inaan Ilaahay kaga cabsano. Maalintii haddaad laba qof oo keliya xamato, laba qof oo keliya, sanadkii imse xambaa kugu qoran? 360 maalmood times two, 1000 ku dhowaad baa ku saaran dembi ah. Intaasoo sanad soo waday ka war, saacaddii haddaad dad xamanaysa ka war, gebigaagu waad rarantay, isma ogida. Maalintaad dhimatay in lagu idhaahdo qushiya dee ka weynaye iska saamaxnay, ma soconayso. Adoo nool oo caafimaad qaba waa in lagaa saamaxo. Waxa lagaa saamaxay qofkii baa la odhanaya, maxaa waxaa u qaban weyday, shaqadaasaa kugu taalle. Markiiba maskaxdiisa wuxuu u dirayaa inuu cudurdaar sameeyo. Waan samayn lahayna dee dowladdiiba ma waan samayn lahayna maxaygiiba. Wuxuu gelayaa markiiba samaynta maskaxdiisu ay u qaabaysan tahay inuu sameeyo cudurdaar. Alxamdu lilaahi waxdah, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, wsala allahu waslama cala nabiyi Muxamadi waalih waman tabicahum biixsaani ila yowmi liqaa'ih. Uma ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, uusiikum wanafsiya almuqasirata fi janib illahi tabaaraka wa tacaala bitaqwaah, fainaha wasiyat Allahi lilawaliina waalaakhiriin. Uma ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, khudbaddeennan in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa mowduuc aada iyo aada u ballaadhan oo Qur-aanka ku si sal ballaadhan ballaadhan loogaga warramay, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam si weyn loogaga warramay. Waa taxamulu lmas-uuliyati alshakhsiyati waalfardiya. Qof kastaaba in mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray siday tahay uu u qaato oo uu iska ilaaliyo marmarsiyaha iyo furdaaminta iyo inuu ka gaabsado ama ka baaqsado ama ka gaabsado mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray. Sidaa Ilaahay Qur-aanka uu inoogu sheegay subxaana wa tacaala, qof kasta oo inaga mid ah waa mukalaf, waa mid la kalifay wey. Waa la kalifay macnaheeduna ilzaamu maa fiihi mashaqatun wa kulfa, hawl baa loo diray. Hawl qof adduunyo jooga hawl baa u taalla, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay. Hawshaasi laba arrimood marka lagaa helay madaxa kuu saarmaysa: albuluuqu waalcaqlu. Waa qofku inuu qaangaadhna uu qof weyn yahay, caqlina leeyahay. Labadaa haddii la helo, wasfay takliif baa la yidhaahdaayo. Ilaahay hortiisana waad kalifantay oo mas-uuliyaad baa qoorta kuu saaran, ummadda horteedana waad kalifan tahay oo mas-uuliyaad baa qoorta kuu saaran. Hadba inta mas-uuliyaadka aada badsato ayaabaa mas-uuliyadda xisaabteeduna ay badanaysa. Adduunyada waxaa laynoo sheegayaa iyo aakhiraba qofku inuu keligii yahay, laakiin marar badan nolosha aynu ku nool nahay ee dhalanteedkaaba aynoo been sheegto oo waxaynu moodnaa in agteenna la buuxo, waa la fara badan yahay, dadkan ku dhex jiraa, ehel baan leenahay, daaraan leenahay, qusuur baan leenahay, alxamdulilah, sidaas baynu idhaahnaa. Laakiin adduunyada waxaad soo gashay adigoo keligaaya, dadkuna ay qoslayaan, adiguna aada ooyeyso ayaad adduunyada soo gashay. Adduunyadana waxaad ka baxaysaa isla kuwii kugu qoslayay oo ooyaya iyo adigoo lagu macasalaameeyey. Inta ka dhaxaysana waxaad ku jirtaa min kabadin ilaa kabad. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Insaanka waxaanu ku dhex abuuray mashaqo iyo dhibaata baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Bilowgiisaba binu aadamku markuu sidaa u koraba ee uu indhaha kala qaadaba, waxa uu la kowsanayaa barbaar iyo xanuun iyo dhib iyo In markaa waxa weeyaan qanjaha laga gooyo oo hilib dalqa laga gooyo, ilka laga saaro, oo la rafaadinaya isagoo yarba. Markuu sidaa u yar koro, haddana sawlada iyo jewlada macallinkuu gelaya. Sidaa markuu u yar koro, waxbaro, wuu yar korayaa, reeray, shaqayso, guurso, ubadka kori, kacaakuf. Haddana dadkiibaa waxay kula yeelanayaan awaladaaba naftaada iska lahaa iyo wakhtigaagii. Nin weyn markaad noqotona, dadkaagii iyo ehelkaagii iyo ummadaadiiba waxay kula yeelanayaan wakhtigaagii iyo maalkaagii iyo muruqaagii iyo maskaxdaadiiba waa lagula yeelanaya. Mas-uuliyaddaadu way kasii badanaysaa un intii sidaad adduunyada min imtixaan ilaa imtixaan u gelaysee, maalinba aad proposal iyo balaayo u xalinayso, eed maalinba hawl uga jawaabayso, ayaa marka dambe naftaada la isugu imanaya. Markaasaad caafimaadkaaga ka jawaabaysa, markaasaa sariirta lagu saaraya, markaasaad ka jawaabaysaa inaad neefsato, markaasaad adduunyada macasalaameynaysa. Mas-uuliyaadka inoo yaalla siday yihiin haddaan loo waajihin oo siday yihiin looga jawaabin, adduunya aakhiraba waa la guuldaraysanaya. Dhowr iyo 20 jeer baa Qur-aanka waxaa ku soo aroortay inaanu qofku naftiisa marmarsiyo u samayn, mas-uuliyaadka saaranna aanu ka gaabinin. Mas-uuliyatuka amaama Allaahi baa kow ah. Ilaahay mas-uuliyaddu ku saaray subxaana wa tacaala, ood cibaadaadka hagaajiso, oo daacad ka noqoto diintaada, oo daacad ka noqoto cibaadadaada, oo daacad ka noqoto waxaad Allah ugu dhowaanayso. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka waxba kaama gelin, dadkii way wada macaasiyoobayaane, anna dee waan iska raacina, maxaan sameeyaa? Oo marmarsiyaha aynu abuuranno marar badan. Dadkiiba soo kuwan wada waashay, anna dhinacaygumaan ka qabsanayaa. Maahmaahaynu u samayno, waxaynu yidhi: haddaad timaaddo meel isha la wada laayahay, ishaa la iska tuura, yaa kugu yidhi amaam Allah waa lagu qabsanayaa? Waxba kaama gelin kunkaad la noolay hadday wada ilaayeen, keligaa aad ishaada bilaash u riddo, aakhire Ilaahay waa ku weydiinaya. Waa maahmaah qaldan weeye, diintana aan waafaqsanayn iyo mabda'a saxda ah ee sharciga diinta Ilaahay nagu faray. Diintaada waa inaad kow ka noqoto, ka toosnaato, dadka la dadaasho, wixii aad ku celin karayso ku celiso, laakiin waa inaad ogaataa mas-uuliyaddaadu waa fardi, keligaa baa Ilaahay ku xisaabin doonaa tabaaraka wa tacaala. Mas-uuliyadda Ilaahay markaad ka timaado, mas-uuliyadda naftaada kaa saaran baa ku xigta. Intaan la gaadhin ubad, intaan oori la gaadhin, intaan adduunyo kale la gaadhin, mas-uuliyadda naftaada kaa saaran waa maxay? Waa inaad hagaajiso adduun iyo aakhiraba, islaaxeeda aad ku dadaasho, horumarkeeda aad ku dadaasho, cilmigeeda aad ku dadaasho, caafimaadkeeda aad ka shaqayso, nadaafadeeda aad ka shaqayso, waxbarashadeeda aad ka shaqayso. Taadaanad ka dhammaanaynba haddii aada isu fiirsato. Mas-uuliyadda keliya naftaada kaa saaran baa waxay u baahan tahay inaad bayjaj u xaliso iyada sidii aad ugu jawaabi lahayd. Iyada markaad ka soo gudubto, mas-uuliyadda naftaada kaa saarana meelaad ku tiiriso, halkaasay maahmaahdii Soomaalidu imanaysaa. Marka tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Markaasaa waxaad bilaabaysaa inaad mas-uuliyad reer qaado, ood gabadh islaameed soo guursato, ood gacanta qabato. Dhalinyaroy, marka gacanta wadaadku ku qabanayo od leedahay qabiltu nikaaxahaa, ma hawl fudud baad moodeysaa? Qabiltu nikaaxahaa macnaheedu waxa weeyaan guur iyo geeri waxaan ahayn oo dhibaato iyo dhahondho adduun iyo masaa'ib oo dhan baan xambaaray wey. Waxaan geeri ka ahayn oo gabadhaa kusoo ku xidhiidh la leh ama ku xidhma oo bukaan ah oo baahi ah oo bayhoof kalaa baan qaaday wey. Ubadkeediina waa saas oo kale. Intaasaad mas-uul ka tahay. Hawl sahlan maaha. Amaam Allaahina waa lagu xisaabin, adduunyadana waa lagu xisaabinaya. In badan waynu aragnay, walaalayaal, dayaac ayaabaa ku dhacay aabbayaashii. Halkii ay gabeen iyo mas-uuliyaddii ay gabeenna dumarkeennaa buuxiyey. Qofna Ilaahay kuma kalifin, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaanad awoodeyn cidina kaa dooni mayso, laakiin waxaa lagaa doonayaa waxaad awoodaysa inaad la timaado, waxaad awoodaysa inaad u sacyido ood muruqaaga u maasho, waxaad awoodaysa inaad u sacyido diinta reerkaaga inaad hagaajiso, dhaqankooga inaad hagaajiso, wanaagooga inaad ka taliso oonaad khiyaamaynin. Intaasoo aayadood baa Qur-aanka waxaa ku soo arooray. Falinafsihi man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, waar ninka hanuuna lafihiisu u hanuuna. Waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi, ka Alla u mahadnaqaa lafihiisu Ilaahay ugu mahadnaqa, isagay anfacaysaa intaan cid kale la gaadhin. Faman absara falinafsihi, hanuunka xagga Alle ka yimid dee ka arkaa isagaa lafihiisa u arkay, intaana cid kale waxba tarin isagay taraysaa baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Qur-aanka aad bay ugu badantao dhowr iyo 20 jeer wax ku dhow bay ku soo aroortee. Maxay ina baraysaa balaaqada? Markaynu ku eegno cilmiga balaaqada, aayaadkani qaabkay u yaallaan, waxaa lagu wada bilaabay inamaa oo adaatu xasrin ah. Inamaa waa maxay macnaheedu? Cid kale ma ahee, wixii wanaageed samaynayso mas-uuliyadda Ilaahay hortiisa aad ka jawaabaysaa aday ku anfacaysaa intaan cid kale la gaadhin, aday kuu lisaysaa, aday kuu hambaynaysaa. Mas-uuliyaddaadu siday tahay u qaado.
Ilaahay hortii waxa kaa saaran qaado. Salaadaha iyo cibaadaadka sagsaaga ka ilaali, waajibaadka Ilaahay ku saaray sagsaagga iyo warwareegga ka ilaali, xuquuqda banu aadamku ay kugu leeyihiin sagsaagga iyo warwareegga ka ilaali. Wixii banu aadam ee xuquuqda dhex mara siduu yahay uga jawaab. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina farayaa. Adduunyadana geedi baynu ku nahay, aakhirana geedi baynu ku nahay. Aakhira in laynaga kala yaacayo Qur-aankaa inoo sheegay, oo mas-uuliyaddaadii kugu hadhayso, adoo moodayay inaad wax soo dhaqatay oo reera soo dhaqday oo ubad soo dhalay, oo markaad bankii qiyaamaha timaado, Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala in lagaa kala yaaci doono. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih. Isagii baa ka cararaya, iyagiina way ka yaacayaan. Waa adduunyo waxaad soo dhaqatay wata oo markaad banka qiyaamo joogto. Adduunyada lafteedana waynu ismoodaynaa inaynu wax haysanno, waxa ma haysano. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Gurigii wanaagsanaayeed dhistayna waa lagaa dhex qaadayaa, oo ooridii wanaagsanaydeed guursatay ee baryahaaba aad eeganaysayna waa iyadaa ku anba bixinaysa, waa ku kafmaysaa, awlaaduna iyagaaba garbahooga kugu qaaday. Adduunyadana safar baan ku nahay oo cidna waxbay nagagama xidhna, aakhirana safar baan ku nahay oo cidna waxbay nagagama xidhnee. Mas-uuliyaadkeenna Ilaahay aan la hortegi doono waa inaan Ilaahay kaga cabsanno wey. Iska daa walaalayaal mas-uuliyaddii layna saaray inaan ka jawaabne e, nolosheen iyo lifestylekeen waxay u taalaa inaynu mas-uuliyaad kala soo duwanno oo dadka xuquuqdoodii urursanno, oon carabka ku urursan. Carabkaaba u balaayeysanba. Marka dadka carabka ku xaabsanayso, ma waxaad moodaysaa in halkaa la iskaga hadhayo? Mid baa odhanaya, wallaahi anu waan iska tukadaayo, dadkuna waa iga nabad heleen, cidna waxba kama qaato, dadkana ma dilo, laakiin maqaaxi buu fadhiyaayo habeen iyo maalin ummadduu muudsadaayo, ceebteeda ka sheekeeyaayo, kala qufaayo, xantaayo, balaayo ka warramaa. Qofkaasi ma wuxuu moodaya inuu nabad qabo? Wuxuu la hoyday xaq fara badan oo bani aadam buu la hoyday. Sidaa darteed mas-uuliyaddaasi way imanaysaa. Suubanuhu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo sidan oo kale saxaabadiisa ugu khudbadaynaya: atadruuna man ilmuflis? Waar ninka caydhaa ma taqaana? Markaasay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, man laa dirhama lahu walaa diinaar. Waa ninkaan shilinka iyo sheebadda toona haysana xadhigga loo qaaday caydha ah, war ha la caawiya la ydhaa. May may buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war kaa maaha kaasi, shilin yar buu waayo, adduunyada waa iska sahlan tahay, la hodmaa la waayaa beritoole, adduunyada waa la iska heli karaa, waa wax kala caydhu. Caydhu waxa weeye mid adduunyada ismoodaya inuu khayr badan kasbaday oo dadaalay dadaalay oo masaajidadaba hadduu doono ku jiray, isu haysta isagu wax fiican inuu kasbaday, laakiin wuxuu yimid qiyaamaha isagoo kaa dulmiyey, kaa caayey, kaa xantay, kaa wax ka sheegay, banu aadamka xuquuqdoodii carabka ku dhamaystay buu yimid. Kadibna banu aadamkii baa imanaya oo waa la xisaabtamayaa meeshaase, qof walba xaqiisii baa looga qaadaya. Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa nin walba xaqiisa uga goynaya. Sifr alyadayn, markaasuu soo istaagaya ninkii soonka badnaa, salaada badnaa ee cibaadada badnaa, isagoo eberah. Kuwii soo hadhay ee kale waxaa la samaynayaa, waxaa loo dembigoodii baa dusha laga saaraya. Marka khayrkii la waayo, culayskooda qaad baa la leeyahy, ilaa adaa xuquuqdoodii la tegey, xuquuqdoodii adigaa la tegey. Maalintii haddaad laba qof oo keliya xamato, laba qof oo keliya, sanadkii imse xambaa kugu qoran? 360 maalmood times two, 1000 ku dhowaad baa ku saaran dembi ah. Intaasoo sanad soo waday ka war, saacaddii haddaad dad xamanaysa ka war, gebigaagu waad rarantay, isma ogida. Salaadda aad tukanaysaa inteebay u dhigantaa? Inteed dadka cirdigooda wax ka sheegtay? Inteed ceebahooga fadhatay? Mas-uuliyaddaasaa la doonayaa Ilaahay hortii inaad ku xisaabtanto. Inteebaa culays banu aadamku kaa saaray? Inteed xuquuqdooda iyo waxooda qaadatay? Inteebaad shilin ay leeyihiin isu ilowday? Soomaalidu waxay idhaahdaan ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa. Dadka suuqa ka shaqaysta, ganacsatadii way iswada ogyihiin intaasoo xoolaabaa ku kala maqan. Dadku kamaba soo qaadaan waxa yaraa shilin shilinka ee la isku leeyahay, hanti kama soo qaadaan. Qof baa kaa amaahanaya hal $100, $50 buu kaa amaahanayaa, wuxuu u haystaa intaasi inay iska caadi tahay. Markaad ka yar aamusto, inaad u ilowday buu moodaya ay caadi iska tahay. Abadan, Ilaahay hortiisa haddii lagugu leeyahay xabad sonkora, xabad aakhirada iyadoo buura ka culus baad keenaysa. Kuwii halka doolar lagu lahaayo iska ogaada imikaba, ninkii $1 kugu lahaa raadso, iska sii. 1000 shilinkii kugu lahaa iska amba bixi. Xuquuqda bani aadamka iyo mas-uuliyaadka, walaalayaal, intii la iska barraxi karaya la iska barraxo, yaan la dhayalsanin, yaan la fudaydsanin, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyaadka iyo xoolaha bani aadamka lala dhimanayo mas-uuliyaadkay ka mid yihiine, wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dad laga xidhay maqaamkoogii maxmuudka ahaa iyo bartii ay ku socdeen. Nafsu lmu'mini mucallaqatun bidayni, qofka muuminkaa naftiisu waxay u xidhantahay deyntii iyo xoolihii uu bani aadamka ka gurtay, oo loo raacaya oo loo haystaa. Baa wuxuu yidhi hooyaday waxay ku riyootay abtigeed Abtigeedoo saalix ahaayoo caabid ahaayoo dhintay ayay ku riyootay oo garbaduub u xidhan, oo hadda nin alla yaqaanoo cibaadaysta buu ahaa. Sidaa inta garbaduub loo xidhay, sida dooyaysiga loo fadhiisiiyey ama garwaaxsiga odayadu markay garramayaanay geedaha hoos fadhiyaan say u fadhiistaan oo kale, iyadoo loo xidhay ninkii sidaa u fadhiyo ayaabaan soo dulmaray, bay tiri, waan ku riyooday. Abti, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidee wax kugu dhaceen? Markaasuu yidhi, idhaaf buul mooye wax kuigu dhacay. Soo intii daynta ahayd ee laygu lahaa igamaydaan bixin waayin? Weliba walaalkay baan u sheegay hebel oon ku arrintaa iga bixiye, muxuu iga bixin waayey? Gabadhii baa toostay, walaalkiisiyo nool bay u tagtay. Waar ninkii hebel ahaa, bay tiri, waxoogoo dayna baa lagu lahaa adeer, saasaan ku riyooday, bal hawshaa ka war. Wallaahi wuxuu ii sheegay weli wax kale may ahayne, shaah iyo milix yaruu magaalada ka soo qaaday, milixu geela u soo qaaday iyo in shaaha baa lagu lahaa. Waar bal dukaamadii aan tago. Dukaamadii buu soo weydweydiiyo, intaasoo nagii cafinay bay ku yidhahdeen, waxba intaasi may ahayn. Markaasay culimo weydiiyeen, sheekhow, shaah yar iyo milix yaroo la iska cafiyey bal ka warran. Sheekhii wuxuu ku yuri, waa cafis caalwaaya kaasi, cafis caalwaaya weeye. Maalintaad dhimatay in lagu idhaahdo qushiyo dee ka weynaye iska saamaxnay ma soconayso. Adoo nool oo caafimaad qaba waa in lagaa saamaxo waxa lagaa saamaxay. Dabcan hadduu qofku qofkii dhintay yidhaahdo waa ka saamaxay, waa ka saamaxmaysaa insha Allahu tacaala. Waxaase iska suuragala inaanu uurka ka sii daynin, waafka ka leeyahay waa ka saamaxay. Ilaahayna mas-uuliyaadkiiyo xuquuqdu agtiisa ma dhacaan. Aada iyo aad ha looga digtoonaado. Waxaan ku soo xidhaynaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo qeybiyey mas-uuliyaadka, nin walba mas-uuliyaddiisuu saaray. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waar mid kastoo idinka mid waa mas-uul, waxaanu mas-uul ka yahay wixii Ilaahay raaciyey. Ninku wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa marka laga yimaado ehelkiisa iyo qoyskiisa, isagaa ka mas-uula. Biilkooda iyo masruufkooda iyo marashadooda iyo kabtoodaba isagaa ka mas-uula, isagaa Ilaahay weydiiyaa maalinta qiyaamaha. Inaga socon mayso raggaa iska wada xaragoonaya, islaamuhuna suuqa ku balanbalayaan, hooyooyinkii ee hooyadii caaniha xambaarayso, odayguna xaggan xaragoonaya, wax shaqaynaya maa Ilaahay horti. Arrintaas aad ha loogu noqdo. Sidaasaa nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Masruufka iyo marashada ninkaa ka mas-uula iyo diinta ehelka iyo qoyska. Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, gurigaa waxa soo gelaya iyo waxa dhex yaalla iyo ubadka iyo akhlaaqdooda iyo tarbiyad iyo nadaafadooda gabadhaa ka mas-uula, cid kale lagu hadlayn maayo. Wa hiya mas-uulun can raciyatiha, waana la weydiin doonaa Ilaahay hortii. Khaadimkiiyo shaqaaluhu wuxuu mas-uul ka yahay maalka maamulihiisa iyo cidda shaqo u dirsatay. Sayidku ma aha addoonkii hore un laga sheekayn maayee, banu aadamka imika isku shaqeeyaaba waa la mid. Nin kastoo shirkad ka shaqeeya, shirkaddu ka shaqeeya hantidii resourceka ay u dhiibtay, ama human resource ha noqdo banu aadam la maamulayo, ama lacag la maamulayo ha noqdo, ama material iyo qalab la maamulayo ha noqdo, isagaa ka mas-uula. Ilaahay hortiina waa la weydiin doona. Sayidka laftiisu mas-uul buu ka yahay shaqaalihiisa inuu u naxariisto, xuquuqdooda siiyo, aada iskaga dhowro wixii kaga soo baydhaya, sirtooda ilaaliyo. Meelaha aynu ka fashilannahay bay ka mid tahay, Soomaalidu ka fashilayiin. Shirkad markaad u shaqayso, waxaad uga shaqayso o dhan uu ka warramaya kii maamulaha ahaabaa le hebel annagu nala shaqeeyaa sheekhuyo, xoogoo baanu u tuuraayo. Xaaraan wey, bakti ah. Qofka kuu shaqaynaya sirtiisa malaayiin hadduu kuugu shaqaynayo, haddaad koob shaaha siinayso iyo wuxuu kuu qabto, kulluhaa waa mas-uuliyaad maxmiya oo asturan wey, ay tahay sharciguna inuu dhowray, adnaa inaad dhowrta ay tahay mas-uuliyaadka maamulka u yaalla weeye. Wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, mid kastoo idinka mida ninba meel buu joogaaye, ninba halkiisa looguma tegi kare eh, ninba meel buu joogaaye, halkaa uu joogo Ilaahay hortii mas-uul buu uga yahay, qiyaamahana waa la weydiin. Mowduuc waa mowduuc ballaadhan ballaadhan, beryo u baahan walaalayaal inaynu issharaabino, isku celcelino, isku celcelino mas-uuliyaadkaynu gabayno, aynu nafteenna iyo dadkeennaba ka waanino, oo marmarsiyaha aynu abuuranayno, excuses. Qofkii baa la odhanaya, maxaa waxaa u qaban weyday, shaqadaasaa kugu taalle. Markiiba maskaxdiisa wuxuu u dirayaa inuu cudurdaar sameeyo. Waan samayn lahayna dee dowladdiiba ma waan samayn lahayna maxaygiiba. Wuxuu gelayaa markiiba samaynta maskaxdiisu ay u qaabaysan tahay inuu sameeyo cudurdaaro. Excuseska iska xidh. Nin baaba buug dhan ka qoray Inglisha, "No excuses, laa acdaara fi lxayaa." Wax cudurdaar la idhaha lama ogolaa. Mas-uuliyaadkaaga u kac intaad awoodeyso. Intaanad awoodeyn Ilaahay baa kaa cafiyeyba, cudurdaar uma baahna. Waxaanad awoodeyna Allaba kaa saamax, waxaad awoodeysana waa lagaa rabaa. Cudurdaar iyo inaynu laabta isugu qaboojino waxaan jirin naga shaqayn maayaan. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa dhammaanteen mas-uuliyaadkaynanu qabsanno, mas-uuliyaadku siday inu gudanno, xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa iyo addoomaha hortoodaba aynu ka jawaabno.
Ilahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuu ina waafajiyo. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma laa tadac lana danban ilaa gafartah, walaa daynan ilaa qadaytah, walaa mariidan ilaa shafaytah, walaa mubtalan ilaa caafaytah. Allahuma faghfir lana waliwaalidina walimucallimina waliman kana lahu xaqun calayna ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وسائر بلاد المسلمين، واجعل اللهم بلدنا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.